Kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya ayaa si weyn waxaa u soo wajahay walaac xoog leh oo la xiriira siyaasadaha diidan guud ahaanba qaabka ay u wajahayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo arrimaha kala duwan ee dastuurka, iyaga oo si weyn uga walaacsan heshiisyada iyo sidoo kale wadahadallada dhex maraya madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana tani ay u muuqataa in si weyn ay uga baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, xilli taas ay noqonayso in ay si rasmi ah bannaanka u soo dhigayso dhammaanba awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo xukuumadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu si weyn ugu weeraray madaxweyne Maxamed waa Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id oo qabtay dhowr iyo 20 daqiiqo ayuu si toosa u hadlayey isaga oo warbaahinta hadal u jeedinaya, waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin guud ahaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo hadba tallaabooyinka kala duwan ee ay xoojinayaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee la qaban lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu yiri. Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay ama uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qabyaalad, qabiil, kala tag iyo cunfi uu ka shaqaynayo. Wuxuuna yidhi: madaxweyne, kaa yeeli mayno inaad qabyaalad afka noo gelisid. Shalay isku meel ayaan taagnayn, Farmaajo ayaan ka soo horjeednay, waxaanan diidanayn sida uu wax u maamulayo. Maanta adiga kaa yeeli mayno, ma kaa dhegaysanayno, mana soconayso inaan kaa dhegaysanno in si rasmiya aad adigu ugu tumatid arrimaha dastuurka, ku takrifal awoodeedna aad samaysid. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inay isu diyaarinayaan guud ahaanba tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo ay meel uga soo wada jeesanayaan marka laga hadlayo arrimaha kala duwan ee xaaladda saameynta ku leh, iyadoo dhinacyadan marba marka ka dambeysa ay muujinayaan inay sii xoojinayaan isla markaana ay ballaarinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa ka dhigaya in si weyn ay hadda u baraarugeen xubnaha baarlamanka oo gebi ahaanba ay diideen waxa ka soconaya xarunta baarlamanka. Waxaa sidoo kale xubnahan baarlamaaniga ah ay sheegeen in wax walba oo isku day ah oo la sameeyo haddii loo istaagi waayo baarlamanka iyo rabitaankooda iyo dadka Soomaaliyeed iyo marka la fiiriyo siyaasiyiintu qaabka ay wax u rabaan aysan waxba ka socon doonin, oo marka Madaxweyne Xasan Sheekh meesha uu ka baxo isagu uu ka caban doono qaabka loo maamulayo arrimaha dastuurka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla saameyntana ku leh. Xaaladdan ayaa waxa ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay dhinacyadan ka fakaraan, isla markaana mar walba ay meel marsadaan wax walba oo deegaanka iyo noloshaba saameyn ku yeelanaya. Xaaladaha noocan oo kale ah ayaa muujinaya isbeddello waaweyn. Dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah, si gaara saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa ay ka yaaban yihiin qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan iyo sidoo kale waxaa xilligan soo kiciyey baarlamaanka. Waxayna leeyihiin: maxaa keenay Farmaajo, muxuu ka soo doonay Muqdisho, maxaa looga celin waayey, maxaa loogu diidi waayey iyo maxaa wax tillaabo ah looga qaadi waayey? Arrimahaas oo dhan ayaana muujinaya in arrimaha saameynta ku leh xaaladahan ay yihiin kuwo u baahan ka fakerid iyo sidoo kale kuwo u baahan in qorshayaal toos ah ay mar walba saameyntooda meesha ka saaraan. Xaaladahan kala duwan.
Ee u muuqda inay yihiin kuwo si weyn looga baaraandegayo ayaa Villa Soomaaliya ay danaynaysay in si dhaqsi ah ay u meelmarsato, balse hadda waxay u muuqataa in ay si weyn u arkeen una fahmeen xaaladda gaarka ah ee soo wajahday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in xoog iyo xeelad midna dastuurkan aan lagu meelmarin karin. Wuxuu sheegay in waayahan ay soo bateen ereyo waxba kama jiraan ah oo la xiriira dastuurka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in lagu celcelinayay waayahan dastuurka dalka ayaa la bedelayaa ama ku-meelgaarka laga saaraya. Waxa uu sheegay in dastuurka dalku uusan ku-meelgaar ka bixi karin gebi ahaanba iyadoon si rasmi ah la isula meel dhigin dhinacyadan iyo sidoo kale arrimaha la xiriira afti dadweyne. Wuxuuna sheegay afti dadweyne in la qaadi karo oo keliya marka Al-Shabaab laga adkaado, sidoo kalena waa Somaliland xal rasmiya loo helo. Wuxuuna sheegay xilligaas in dastuurka ku-meelgaarnimo ka baxayo, inta ka horeysana waxa ugu muhiimsan ay tahay in la wado shaqadiisa, horumarintiisa iyo sidoo kale qaabka kaabis loogu samayn lahaa. Balse waxa uu sheegay in aysan hadda waxba ka jirin, la aqbali karin, isla markaana aysan socon karin warka ka soo yeeraya dowladda ee la xiriira in ay sameynayaan dastuur wax laga bedelo ama dastuur ku-meelgaarnimada laga saaro. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu leeyahay dastuurkan inta Somaliland ay maqan tahay kama baxayo ku-meelgaarnimo, mana jirto cid ku hadaaqi karta ama dhihi karta waxaan ka saaraynaa ku-meelgaarka oo warkaas ma soconaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh. Ayuuna ku celceliyey: walaalow qabyaaladda iska daa, nin jeclaysiga iska daa, soo laga labada dhagood kuma duloola. Waa mid ka mid ah ereyadii la yaabka lahaa ee madaxweyne Shariif uu u diray Madaxweyne Xasan Sheikh kadib 22 daqiiqo in ka badan oo uu hadlayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in xubnaha saamileyda siyaasadda dalka ah ay arrintan kulamo ka yeesheen, baarlamaanku go'aano kala duwan ka soo saaray. Wuxuuna sheegay in aan la aqbali doonin wax walba oo la xiriira saameynta waxyaabaha ku leh dhinacyadan iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo mar walba saameynta iyo xaaladda taagan sii cuslaynaya, sidoo kalena ka dhigaya in ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu dareemayaa markan in xaaladdu ay ku sii cuslaan karto, isla markaana muhiim ay tahay inay ka fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Wuxuuse dareemayaa markan in culayskii ugu weynaa uu dul saaran yahay, jawaabna laga sugayo isaga iyo xubnaha kale ee saaxiibadiisa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.